Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaha qiimaha badanoo soo dhawaada, meel kastood joogtaanba Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado, waqti kasta oo idin tahayba ha idin wacnaado, casar, maqrib, duhur, cishaa'i, subax, galab, kulli waqti kastood ku jirtaan ha idin wacnaado. Allah ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, like-ta nagu dhiirigeliya. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qiso kale oo cusub. Waa aniga walaashii Sawda Maxamed, channelkuna waa channelkiinii Sawda Maxamuud channel. Soo dhawaada. Marka qisada maanta aan inoo wado waa qiso runtii runtii aad iyo aad la yaab iyo la yaab iyo qariib iyo cajaa'ib oo le. Waxay ka dhacday koonfurta dalkaasi Sacuudiga, waxaana soo wariyay wiil la yidhaahda Turki, wuxuuna ugu magac daray qisada Aniga iyo Walaalkay Cabdiraxmaan. Isaga waxaa la yidhaahdaa Turki. Waxaa la dhashay marka hal wiil oo ka yar oo la yidhaahda Cabdiraxmaan. Waxay dhacday qisadani sanadku markuu ahaa 2002-dii. 17 sano ayuu jira dabcan, hadda 30 iyo dhowr sano ayuu jiraa. 2002-dii, laakiin isagu wuxuu ahaa 17 jir. Wuxuu yidhi waxaan ku jirnay aniga walaalkay oo iga yar hal sano iyo badh madrasada oo waxaan ku jirnay bursaanawiga, yacni high school ayaan ku jirnay. Marka wuxuu yidhi madrasada sida caadiga aha marka inta la fasaxo, fasaxa laga soo laabto ee fasalka inta laga gudbo fasal kale loo gudbo, mar walba ardaydu waxay la imaan jireen buri wax cusub, telefoon cusub. Telefoon Nokia markaa jiri jiray dabcan, oo Nokiaha ayaa markaa iPhone-ka camal ahaa waqtigaas, waa 2002-dii. Marka qofka telefoon Nokia loo soo iibiyo ayaa markaa waxuu ahaa buu yidhi wax kala dee wax cajiiba oo khatar ah camal. iPhone 13 iyo 14 meesha hadda yani ay telefoon khatara ka yihiin, xilligaas Nokiaha cajiib ahaa, khatar ahaa. Marka iyo PlayStation iyo waxaasaa loo soo iibin jiray wiilwiilasha aan isku fasalka nahay. Annaga haddaan aabbahayn la hadalno buu yidhi oon dhahno waxaanu u baahannahay alaabtaas oo kale in loo soo iibiyo, wuu nagu xanaaqi jiro. Wuxuu odhan jiray darajadiinu way hooseysaa, haddaad u baahan tihiin inaan idiin soo iibiyo Nokia iyo PlayStation, waa inaad dadaashaan oo darajadaas iyo darajadaa keentaan. Aniga walaalkayna wuxuu yidhi waxaanu ahayn marka la eego ardayda, yacni mustawahooda iyo heerarka iyo nambarada iyo kaalmaha ay kala gelayaan, ardayda ugu hooseysa kuwa ku xigaanu ahayn buu yidhi. Yani ardayda kaalmaha fiifiican gala iyo kuwa kusoo xiga toona maanan ahayn, ardayda dambaan ku jirna. Yacni aabbana wuxuuna odhan jiray mar walba ilaa ood kaalmahan iyo darajooyinkan aad keenaysaan, imtixaanka wax ka bedeshaan, waxba ima weydiin kartaan. Wuxuu yidhi maalinkii dambe aniga walaalkay go-aan baan gaarnay. Wuxuu yidhi aabbahay wuu xanaaq badnaa, wuxuu qabay sonkor. Xanaaqa iyo muranka iyo hadalka faraha badan in lagu soo celceliyo waa laga ilaalin jiray. Markasta markaanu wax u baahano marka hooyaanu usii mari jirnay, hooyaanu u tegaynaa, waanu barbaryaynaa, wixii baan ka dhaadhicinaynaa. Hooyooyinku waad ogtiin, waa iska qalbi jilicsan yihiin. Yacni aabbo iyo hooyo isku mid ma aha. Aabbuhu wuu naxariis badan yahay, wuuna qalbi jilicsan yahay, laakiin hooyadaa kasii qalbi jilicsan. Daa'iman markuu qofka uu ilmuhu uu ka rabo aabihii wax, hooyaa loo sii maraa inta badan. Hooyaad sasabi sasabi, xagga iyo xagga iyo xagga xagga aad kaga imaani wixii. Markaad hooyo ka dhaadhiciso, hooyana marka aabbay ka dhaadhicinaysaa. Wuxuu yidhi marka maalin baanu hooyo u tagnay, waxaan idhi annaga imtixaankan sanadkan marka iskuulka la fasaxo haddii aanu keenno kaalmo fiican, waxaanu u baahannahay PlayStation iyo taleefono Nokia in loo soo iibiyo, oo maxay ahaydey nala kaxeeyo fasaxana meel nala geeyo, oo waqti yacni magaalada meel ka baxsan oo magaalo kale ahna la geeyo. Waa ballan bay tiri, haddaad number fiican keentaan intaas anaa aabihiin ka dhaadhicinaya, dadaala. Waan dadaalnay buuri. Marka waan dadaalnay, waan dadaalnay sidii aanu ku gaadhinahayn kaalmo wanaagsan si PlayStation iyo Nokiana loogu iibiyo. iPhone ba afkayga soo xadxadayaa. Si Nokiana loogu iibiyo iyo PlayStation, waxaanu u dadaalnay buu dhahay markaasi oo dee xadkabax ah, inaanu cunto cunayno iyo inaan iskuulka ku maqannahay ma ahna. Guriga markaan joogno waxaan iska xarinay buuri inaan telefishin daawano, inaan wax kale oo dhan ku baashaano. Markasta wax akhris, cashiradaanu yacni waxaan isaga dhegaysan jirnay sida Qur-aanka oo kale. Marna wuxuu yihi anaa ka dhegaystay walaalkay oo korkuu ka akhriyay, marna waxaa iga dhegaystay isaga oo aniga ayaa korka ka akhriyay. Waan dadaalnay, yacni sidaanu Nokia iyo PlayStation u heli lahayn baanu dhexda u xidhanay, guntiga baan dhiish iskaga dhignay, maa la dhihi jiray, dhexdaan u xidhanay, yacni waan is dhuujinay xadhkaha iyagii baan adkaysanay. Waxaa la soo gaadhay waqtigii marka imtixaanka kadib, waxaa la soo gaadhay waqtigii la sheegi lahaa natiijada. Nambaro fiican oo nambaradii awal aanu keeni jirnay aada uga sarreeyo, aada uga fiican baan keenay. Annagoo faraxsan baan natiijadii soo qaadnay, aabbaanu tusnay, aabbu wuu farxay. Wuxuu yihi mid kasta waxaa loo soo iibiyey telefoon oo Nokia ah, Iyo PlayStation, waxa ilmuhu ay gameka ku ciyaaraan, wiilashu inta badan ay jecel yihiin. Wuxuu yidhi markaan 2 beri joognay, maalin maalmaha ka mida oo xilli subaxa ay tahay, go-aaba wuxuu yidhi: "Alaabtiina xidhxidha, isdiyaariya, waan safraynaa, waxaan aadaynaa magaalo la yidhahdo Diira, oo waxaan ku maqnaanaynaa ama bil ama isbuuci, adi waqti baan ku maqnaanaynaa. Saan idinka ballan qaadayba kaalmo fiican baad keenteen, PlayStationkii iyo Nokiihii waan idin keenay, fasixii, maxaa la dhihi jiray, dalxiiskiina hadda ayaan idin kaxaynaya, isdiyaariya." Wuxuu yidhi waan isdiyaarinay, alaabtii baan xidhxidhanay, hooya boorsooyinkii iyo waxay xidhxidhay, gaadhigii baan isku soo gurnay. Marka faamilku waxay ka kooban yihiin laba wiil iyo labada waalid, waa maamada iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo odaygeeda iyo labada wiil oo Turki iyo Cabdiraxmaan ah. Turki baa weyn marka, Cabdiraxmaanna wuu yaryahay. Turki waa 17 jir, 15 sanona waxaa jira Cabdiraxmaan, oo 2 sano oo wax dhiman, bilooyin dhiman ayuu ka weyn yahay Turkigu walaalkiis Cabdiraxmaan. Waan soo tagnay, wuxuu yidhi markaa xilli waxaan kasoo baxnay buuhi magaaladii markaas aanu joognay ilaa 3 saac oo subaxnimo aha. Waqti markaan soo soconay kulayl bay noqotay meel. Wuxuu yidhi markaan aan marayno ilaa 1dii duhurnimo, 7dii ama 1dii duhurnimo markaanu marayno, meel tuulo ah oo hotel yaroo dadka safarkii ay ku nastaan uu ku yaalo ayaa hooyaa waxay tiri: "Hoteelkanaan ku nasanaynaa, waxoogaa duhurkaan tukanaynaa, wax yar baan nasanaynaa, kadib 9 saac meelaha markay tahay baan baxaynaa." Waayahay baa la yiri. Markaan saas u tukanay buu aabba yiri: "Soo kaca, marka waan soconaynaa." Hooyaa ka diida, waxay tiri: "Waxoogaa waan nasanaynaa, qoraxda waa kuleyl." Cabaar baan soo soconay, wax yar ilmaha iska yar seexdaan hal saac, annagana wax yar madaxaan dejisanaynaa, adi hal saac kadib ayaan baxaynaa. Wuxuu yihi wax yar waa la seexanayaa baa la isku ogaa. Hal saac aabba wuu seexday, annagiina waan seexanay, hooyo sidoo kale. Hurdadii baaba nala tagtay. Wuxuu yihi 11 saac oo galabnimo, 5tii galabnimo baan, wuxuu yidhi, soo tootoosnayba, sida dad gurigoodii jooga camal baaban isaga seexanay. Markaan soo toosnay, wuxuu yihi aabba wuu qayliyay: "Waxaasoo dhan adaa noogu wacan, dad safaroo seexanaya maxay tahay?" Wuxuu hooyuu ku qayliyay. Annagii waxaan idhi: "Dhib ma laha, wax dhibaato ah ma jirtay, intaan hadda iska joogna caawa, qoraxdu way sii dhici rabtahay, subaxii aan baxna." Mayuu yidhi aabbo, "Subaxii lama baxayo, ilowba ilow haddaa la baxayaa. Inaan seexana maanaan rabin, meeshana inaan seexana ma ahayn, laakiin adaa yidhi hala seexdo, hurdadii baa nala tagtay." Wuxuu qaladkii dhan hooyo dusha ka saar, haddaan baxaynaa. Wuxuu yidhi intaan murmaynay ee hadlaynay, ninkii hoteelkaa noo yimid. Isaguna wuxuu yidhi: "Waqtigaan oo kale lama baxo, waqtigaan oo kale safarka hadday nagu soo beegmaan hoteelkana iska seexdaan, kadibna subaxii bay baxaani, waqtigaan waqti qaldan weeyaan, ha bixin." Intaan hadlaynay, wuxuu yidhi, meeshii la doodayay maqrib bayba noqotayba. Salaadii maqribkaan tukanay, wuxuu yidhi waan dhaqaajin. Aabbo wuu diiday in la joogo. "Wax kasta hadday dhacaan, caawa hoteelkan ma seexanayno, diiraan tegaynaa, hameennimo magaaladii aan u soconay baan hameennimo tegaynaa, lagamaba yaababa inaan hoteelka ku seexano." Wuxuu yidhi annagii waan la hadalnay, hooyo way la hadashay, aabahay wuxuu yidhi sonkor buu qabaa, waa oday xanaaq badan, marka hadduu xanaaqo sonkortaas inay ku kacdaa laga cabsanaya, marka uu qayliyo si una u xanaaqin, inaga wuxuu rabaa inooga ogolaada la dhahaa, bas isaga hadalkiisaa la yeela. Waan soo baxnay buu yidhi. Markaan soo socono buu yidhi ilaa 3 saacadood, meesha aanu u magaalada aanu u socono iyo magaalada anagoo aanu ka nimid ilaa 300 iyo wax kilomitr bay isu jiraan, 350, 400 oo kilomitr ku dhawaad ayay isu jiraan buu yidhi. Cabaar markaan soo soconay buu yidhi, marka ay hameen ay tahay baa wuxuu yidhi walaalkayga iga yaraaya Cabdiraxmaan ayaa wuxuu aabba ka codsaday inuu gaariga joojiyo. Aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan waxaan ku jirnaa buuri gadaal, hooyadii aabana waxay ku jiraan hor. Aabana gaariguu wadaa, hooyana kursiga ku xigay ku fadhidaa. Aniga walaalkayna waxaan fadhinaa kursiga dambe ee gadaal. Aaba muxuu yidhi marka: "Aaba, gaariga ii jooji." Wiilkii Cabdiraxmaan ahaa, "Wax yar waxaan u baahnahay inaan xaajo soo guto, yacni kaadi iyo wax, inaan aan wadada ka yar baxnaan u baahanahay, wax yar istaag." Wuu istaagay wiilkii. Wax yar markuu naga maqnaa uu soo laabtay, uu gaariga usoo dhow yahay, bil'aantiisa aan aragno saa'id noogu soo dhow yahayba, wuxuu yidhi wiilkii uu qayliyay: "Alala, waxbaa i qaniinay, waxbaa i qaniinay," buu yidhi. Wuu foorarsaday, dhulkuuba ku dhacay. Wuxuu yidhi anigii iyo hooyo iyo aabba albaabadii intaan iska furnay baanu si deg deg ah usoo degnay. Hooyaa noogu hordegtay marka, anna waan soo degay, aabbana wuu soo degay, hooyaa noogu horreysay buuri. Marka way degtay, dhinacii wiilkay u oroday. Wiilkii intayna gaarin ayadiina way qayliday: "Alla, ana wixii baa i qaniinay." Iyadina wuxuu yidhi dhulkay ku dhacday. Wuxuu yidhi anigi waan soo cararay, dib baan usoo orday, gaariga qaybta horaan fiiriyey, waxbaan furfuray, toosh baan raadinayaa marka uu aabba watay. Tooshkii baan qaaday. Wuxuu yidhi tooshkii baan waan dhulka ku ifiyey, mise abeesaaba dhulka joogta, abeeso weyn oo weyni badan. Ala, abeesadii baa hooyadaa qaniintay, wiilkana way qaniintay, hooyadaana way qaniintay. "War mare ii keen," buu ilaahay buu yidhi. Aabba wuu qaylinaya.
Anigii wuxuu yidhi waa naxay, mar abeesadii baan fiirinaya, mar waxaan ku noqdaa gaadhigii, mar hooyihii walaal baan tooshkii ku ifiya. Wuxuu yidhi mara ma keeno, abeesadii ma dilo. Waa naxay aniga dhanba, si naxsan baa noqday. Aabba igu qayliyo marka wuxuu yidhi, "Maxaad u taagan tahay?" Aabbahay marka wuxuu yidhi wiilkii buu lugta ka qaniintay bahasha, waa og tahay, lugtii saas u hayaa buu. Wuxuu islehay sunta yayna yacni jidhkiisa ku faafin. Wuu igu qayliyay, "War mara keen." Anigu wuxuu yidhi marana ma keeno. Marna gaariga intaan galaan saan wax u baadhbaadhaa, marna wuxuu yidhi waan soo noqdaa, tooshkii baan dadka indhaha kaga qabanaya, marba dhinac baan ordaya. Waan naxay oo abeesadiina wuxuu yidhi waan ka cabsanaya oo ma dilayo. Wuxuu yidhi marka hooyadii baa cabaayad iyo waxay qabtay khamaar, khamaarkeedii intay kala jeexday yaa qayb lugta iskaga xidhay, qaybtii kalena waxay tihi wiilka lugta kaga xidha. Wiilkii wuxuu yidhi dhidid baa kasoo daatay, dhidid saa-idoo badan, isaga dhan. Wuxuu yidhi saas u jaraynayaa marka, jag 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 jag, saas u gariirayaabuu dhahay wiilka, wuuna dhididayaa, koomuu sii gelayaayo, indhihiisa xataa nooc nooc kale noqonaya. Wuxuu yidhi ma hadlayo aabba. Marka wuxuu yidhi markaasaan anigii baa waxaan idhi buu yidhi, "Aabba, maanta dhan hooyo maxay ku lahayd? Aan iska joogno soo kuma lahayn? Hameen miyaa la socdaa? Inkaartaasoo dhan adaa noogu wacan, yacni waxaan oo dhan adaa noogu wacan." Wax markay dhacaan inta badan dadku way is eedayaan, qofba qof buu eedayaa, soo maaha? Markaas wuxuu yidhi intuu xanaaqay wiilkii uu hayay iyo wixii dhan kasoo tegay, waa aniga igu qayliyo yidhi, "Yaa qaliilul adab, waryaa maan adigu qaylinaysa oo aabbaha waxaan Ilaahay baa qadaray." Wuxuu yidhi hooyaa nala hadasha, waxay tiri, "Maxaa idinku dhacay? Ma saacadan oo kalaa la murmaa? Wiilka intaad soo qaadaan gaariga saara, oo anigana garabka intaad qabataan gaariga saara, wiilkana gaariga saaro oo aamusa, saacadan oo kale ha murmine." Wuxuu yidhi anagii oo naxsan oo qaylqaylinayna meeshii oo gaarigiina uu noo istaagay oo nalkii gaariguna uu daaran yahayba, waxaa noo yimid nin oo wuxuu yidhi reer baadiye u eg, laakiin dharkii miyiga oo kale aan xidhnayna, dhar caadiya xidhan ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi, "Maxaa idinku dhacay?" Isaguna toosh buu wataa. Wuxuu yidhi tooshkiibuu nagu ifiyey. Ninkaana waxaa qaniintay abeeso, maamadaana waxaa naga qaniintay abeeso, abeesadiina meelahanay joogtay. Abeesada maxaad u dili weydeen? Wuxuu yidhi abeesadii buu raadiyey. Abeesadu sideeda caadiga haba ma socod badna, sida maskoo kale ma aha. Masku markuu wax qaniino ama isagoo meel joogo intuu shanqar iyo wax hadduu dareemo inuu cararo hadduu damco, isla markiiba wuu carari karaa, meel fog buu tegi karaa. Laakiin abeesadu socodkeedaa gaaban miya, si fiican uma socotaba. Meel markay wax ku qaniinta haddii la raadiyo, isla markiiba waa la helaa inta badan. Wuxuu yidhi abeesadii markuu arkay ninkii, wuxuu yidhi, "Noocan ana aqaana, abeeso oo khatar ahay, sunteedu halis tahay ma aha, abeeso sahlan waaye." Wuxuu yidhi xadhigii intuu ku dhuujiyey maamadii, uu wiilkiina maradii ka furow saa'id ugu dhuujiyey, bay labadii meelood meesha marka la xidho saa'id bay u bararayso, ma aha? Waa haddii xadhigga aada loogu dhuujiyo. Wuxuu yidhi way barartay. Wuxuu kasoo bixi jeebkiisa sakiin, meeshii bararsanayd buu saas u saray buuri. Marka laba meelood mise saddex meelood camal buu ka saray, wuxuu kasii daayay buu dhahay marka dhiig. Dhiiggii afka intuu geliyey wuu kasoo nuugay, wuu tufay, haddana wuu kasoo nuugay, haddana wuu tufay, ilaa 10 jeer camal ayuu wuxuu dhahay kasoo nuugay, wuu tufay. Wiilkii markuu saas oo u sameeyey, waxoogaa wuu nafisay buu yiri. Dhididkii faraha badnaa iyo gariirkii uu gariiray way ka yaraadeen. Biyo keenuu dhahay, biyihii buu ku rusheeyey, ku rusheeyey, wejiguu ugu dhaqdhaqay. Haddana wuxuu dhahay maamadiibu sidii oo kale u sameeyey, intuu maradii mar horuu kusii dhuujistay bay meeshii bararsanayd ee uu xadhigga ku dhuujiyey buu sarsaray. Kadib abeesada iyo baadiyahan iyo waxaan yacni nin yaqaano cilmi ula khibrad ule ayuu ahaa. Wuxuu dhahay marka aabbahay ninkii uu ducaynaya maantana, "Ilaahay khayr ha ku siiyo, nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay baa ii soo kaadiray, wiilkuu iga dhiman lahaa, islaantu way dhiman rabtaysaan." Marka wuxuu yidhi wiilka labadooda, islaanta iyo wiilka, waxaa daran wiilka, sababtoo ah maamada abeesadu markay qaniinaysa si toosa may u qaniinin, cabaayadeeda ka difaacday micyaha oo yacni qaniin marka istiri cabaayaday qaniintay, kadib bay micda jirkeeda usii gudubtay. Iyada wax yar unbay qaniintay. Wiilka waayo wiilka qaniyada xooggale ay ku dhacday, sunta ugu badan wiilkay gashay. Laakiin dhib ma lehe, wuxuu dhahay, waan hadda waan ka daweynay, suntii badneed waa laga soo saaray. Markaad meeshaad u socoteen aad tagtaan, isbitaal baad geynaysaan, wuu iska hagaagayaa, caadi, wax dhib aha ma laha. Wuxuu yidhi marka hooyaday ilaan cabaayadii khamaar bay qabtay, khamaarkay qabtay intay kala jeexdayba ina iyadaa lugta lagaga xiray, iskaga xirtay. Ina wuxuu yidhi wiilkaa lagu xiray, iyadoo khamaarba ma qabto, luqunteedii, timaheedii, wax dhan way iska qabin. Annaguna wuxuu yidhi waan ilowsanahayba inuu nin ajnabi nala soo istaagay iyo ninkan iyo waxaan dhanba naxdintaan la ilownay. Wuxuu yidhi waxaan arkay marka ninkii oo maamada fiirinayo, maamada ku maqan.
Markaasaan wuxuu yidhi jaakad aniga aan qabay oo jaakad khafiifa intaan hore hore isaga bixiyaan maamada madaxa u saaray wuu oo madaxa aan ugu asturay. Markaan madaxa maamada ugu asturay buu aabana wuxuu yidhi intuu ku orday gaarigu kursigiisa cimaamad saarnayd buu soo qaaday, isaguna meelahanu saas uu ugu saaray bes. Marka wuxuu yidhi waan qaadaynaa maamada, gaarigaan gelinaynaa, wiilkana waan qaadaynaa, gadaal baan gelinaynaa. Ninkii marka wuxuu yidhi intaan ana jaakada maamada huwinaya, aabana uu cimaamada huwinaya, wuxuu fiirinayaa buu yidhi gaariga. Gaariguu fiirfiirinaya, mar maamaduu fiirinaya, mar waxbuu fiirinaya. Waan ka shakiyey buu dhahay ninka. Markaasaan idhi buu yidhi, maxaad fiirinaysaa? Maxaad raadinaysaa? Qof maa kaa maqan adi? Maya, waxaan dad maa idinla socda? Idinka bes maa tihiin? Xaggeed ku socotaan? Xaggeed ka timaadeen? Xilligan hameenka maxaa idin waday? Su-aaluhuna wuu weydiiyo. Bes waadna caawisay, waad mahadsan tahay baan ku niri. Aabbahay baa wuxuu sii buuri lacag. Lacagtii buu diiday. Maya, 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 ani inaan idin caawiyo unbaan rabaa, Ilaahay dartii baan idinku caawinayaa. Abeesadan iyo waxaanaan aqaanaayo, meelahaanaan deganahayo, dadka jidka maraya markay abeesadu qaniinto baan u daweeya. Haye, waad mahadsan tahay, hoo lacagtanoo orodoo iska tag. Maya, maamadaan idinla qaadayaan gaariga idinla saaray. Maya, maamada wax weynba ma qabtee, garabka haddii la qabtay iyadaaba kursigeeda ku fadhiisan kartee, wiilkana la qaad. Wuxuu yidhi gadaal dambe alaabtii noo saaray intaan gees isugu uruurinay baan wiilkii meel la seexay. Wiilku ma hadli karo marka, koomana kuma jiro, laakiin qandho iyo dhidid iyo isaga dhan saasuu u jaraynaya, wuu gargariirayaa buu yidhi, qof oo saa'id u xanuunsan waayo. Maamadiina garabkaa la soo qabtay. Wuxuu yidhi waxaa la fariisiyey kursigeedii, anna kursigii dhexda hayan ku jiray baan galay. Isagiina waan macasalaameynay, haya macasalaam, haya idinkuna tawakaltu cala Allah, macasalaam, macasalaam aan isdhahnay. Wuxuu yidhi waan dhaqaaqnay. 2 daqiiqo un malaha markaan soconay buu 2 daqiiqa bis in yar aan saas u dhaqaaqnay. Haddana wuxuu yidhi waa kana baf, waxaaba naga banjarayba taayir. Ala caawayaana soo habaaray. Wuxuu yidhi hooyaday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inkaarta nagu dhacday maxay tahay? Waxaasoo dhan khilaafkii aan kusoo baxnay waa in la iskhilaafo ma fiicno. Horta waa run dadka oo safarka ah, inkastoo wax kasta oo Ilaahay qadaray cidna aanay celin karin, haddana ma wanaagsana dadku markay safar yihiin inay wax isku khilaafaan. Haddii wax la isku khilaafo, khilaafkaas inta badan dhib ayuu keenaa, inkastoo wax walba ay qadar Ilaahay yihiin oo khilaaf baa waxaasoo dhan ugu wacan aan la oran karin. Wuxuu yihi taayir baa banjaray, waxaan ka cabsanaynaa marka abeesa ilan mar hore dad naga soo qaniintay, abeese kale inaan ku istaagno. Wuxuu yihi anigu waxaan soo qaatay toosh weyn, waxaan ku yidhi aaba tooshkaan kuu ifinaya, adna taayirka bedel. Wuxuu yidhi aaba, wuxuu yidhi kaale i caawi, wax ila qabo biraha. Haddana wuxuu yidhi maamadii baan yidhi soo deg, maamadu way fiicanta iyadoo marka lug baa laga qaninay, laakiin way socon kartaa. Maamadii baa waxaan u dhiibnay tooshkii, waxaan yidhi adigu tooshka noo ifiyo, naga ilaali abeesada, annakana taayirkaan bedelaynaaye. Wuxuu yidhi taayirkii baan bedelnay, annaka dhan gaarigii baan galnay. Wax yar oo hadday u badato show haddana 3 daqiiqa markaan soconay mise wuxuu dhahay waddadii waxaaba ku go-anba gaari weyn oo sabtreel ah oo istaaran oo daaran oo nalkiisu xataa daaran yahay baaba wuxuu waddada ku go-an, oo seedkii uu lahaa iyo seedkii kale uuba iskula go-an yahay, saasaaba loo dhigayba kas jidgooyo camal. Wuxuu yidhi anakii waan yaabnay, hoonkii baa loo yeeriyey. Wuxuu yidhi aabahay wuu qaylqayliyey, war waxaan maxay yihiin? War dadkan maxaa ka qaldan? War waxaan waa maxay? Hoonkii buu yeeriyey, hoonkii buu yeeriyey. Hoonkii markuu yeeriyey, wuxuu yidhi gaarigii waxaaba kasoo degayba laba nin. Waa laba nin oo marka wuxuu yidhi yacni u muuqda muuqaal ahaantooda Baakistaaniyiinta camal, dadka Baakistaan mise Hindida camal ah. Laba nin oo u muuqataa gaarigii kasoo degay. Wuxuu yidhi hortanadayba soo is istaageenba, gaarigu waddaduu ku go-an yahay, waa loo jeedaa marka wixii kasoo degay. Anaguna saanaan usii jeednaa, nalka gaarigaa haya iftiinkiisa, wixii gaariga kasoo degay gaariga dhan. Wuxuu yidhi si fiican baa loo arkaa. Labadii nin intay gaariga kasoo degeen iyo wuxuu yidhi jidka dhex istaageenba. Aabahay wuxuu yidhi wuu qayliyey, hoonkii buu yeeriyey, wuu xanaaqay, baastoolad baa gaariga u saarnay. Wuxuu yidhi baastooladii intuu qaatay wuuba gaarigii hore hore uga degayba isagoo qaylinaya oo caytamaya. Wuxuu yidhi markuu gaarigii ka degay, ana intaan albaabkii furay aan isiri aad degtid, hooyaday intay iga hor degtay iyaduna albaabkeedii iska furtay unbayba saas ii qabatay buu yidhi. Anigii dhab maba dhaqaaqaysid. Aabbaha iyo nimanka way isdagaalayaan, way isdilayaan, adna waa lagu dilaya. Joogo way isiidaa, aabba aan soo qabto, haddii kale aan raaca, aabba nimanku yay diline. Maya, wuxuu wax walba intaan sameeyey baan wuxuu dhahay maamadii iska furfuri kari waayeyba. Anigii maamadii wuxuu saas isula boodboodinoo isku dhegan, aabbana intuu xanaaqay uu baastooladii saan u taagay uu nimankii kusii socdo baa waxaan aragnay buhi haddana oo gaarigii dhinaciisa dambe ka soo baxay nin wata bir, oo wuxuu rabaa ninkan baastoolada wata intuu gacanta ku dhufta ama madaxa ku dhufta, yacni baastoolada inuu ka tuuro. Ninkan birta watee soo socda marka waaba ninkii markii wuxuu yidhi abeesadu ay walaalka iyo hooyaday qaniinaysay ninkii nala joogay Waxna caawinaya iska dhigaya, marna gaariga fiirfiirinaya, dad maa idinla socdana weydiinaya. Wuxuu yidhi aan ka shakiyaya anigu ninkii laftirkiisii waayaba, ilaa ninku wuxuu yidhi waaba nin tuug oo dadka halkaa ka qaylqaylinaya soo fiiri baaba la yidhi, oo aqaarihooda dhan iyo inay wax wataan iyo dad badan inay yihiin iyo wax dhan soo eeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi waan qayliyay anigii, aabba gadaashaada ninka soo socda, hooyo isiidaa, aabbahay ninbaa gadaal kaga soo socda, ninkaasaa birta ku dhufanaya, ninka gadaashiisa soo socda ma arkay, isiidaa. Wuxuu yidhi wax walba intaan samey maamada waa iska furfuri kari waaye. Aabbahay baan u qayliyey, aabba ninbaa gadaashaada soo socda, ninka gadaashaada soo socda fiiri. Aabbana wuxuu yidhi ima maqlo, isaguna wuu qaylinaya, wuu xanaaqsan yahay. Gaarigan weyna santareelkan wuxuu yidhi wuu shidan yahay oo dee xiinkiisa saa'id waaye. Gaari weyn markuu shidan yahay waxa agagaarkiisu jooga waxa ma maqlayaan, hadduu xataa qofku ag taagan yahay ma maqlaysa, inuu kor u qayliyo ma ahane. Wuxuu yidhi ninkii suu usoo socday usoo socdayba aabbahay wuxuu kaga dhuftay burbirti gacanta, baastooladii waxay ku dhacday marka dhulka. Isla markii dhulku dhacday, isagii intuu lagu dhuftay birtii uuna xaydhan gadaal buu kaga yimid, hor buu iska eegay, gadaal baa lagaga yimide. Baastooladii dhulka markay saas ugu dhacday, wuxuu yidhi ninkii birta watay aa baastooladii qaatayba, isagii baa madaxa lagaga qabtay. Marka isagii watay yaa madaxa lagaga qabtay. Waxaa la yidhi isbaar hadda, wax alaale waxa jeebabkaaga ku jira iyo waxa gaariga lacag kuugu jira iyo waxaad alaab wadataan oo dhan bartaas noo soo dhigay, isma baarayno, isma dhiibayno. Wuu qaylqayliyay buu yidhi. Marka aabo labadii nin ee Baakistaaniyiin tahay waddada dhex taagtaagnaa baan ku soo booday. Wuxuu ihi mid baa labada gacmood intuu qabtayba wuxuu u qabtay gadaal gadaal, midkii kalena wuxuu damcay inuu jeebabkiisa gacanta geliyo, wixii jeebabkiisa ku jira uu kala baxo. Wuu dagaalamay isagii marka, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Midkii gadaal gadaal u hayay buu kasoo farabaxsaday. Kii wuxuu dhinaciisa u orday haystay baastoolada. Kii arkay markuu arkay in lagu soo orday, kii baastoolada haysta hal xabooba lugta kaga dhuftayba odaygii, halkaa bowdaday kaga dhacday halkii xabo. Ku cabsii buu islahaa mise agmari buu islahaa. Markay ku dhacday duqii xabadii buu wuxuu ku dhacay buu yidhi dhulka, baastooladii wuu tuuray, wuu cararay, gaarigii buu hore hore u galay. Labadii nin ee kalena wuxuu yidhi way carareen, gaarigii bay hore hore u galeen. Xabadii markay dhacday, wuxuu hooyaday way qaylisay qaylo, anigina way isii daysay, anigii waan soo orday. Wuxuu yihi orodkaan soo orday aabahay markaan saas usoo gaadhay, iyagiina wayba dhaqaaqeen, gaarigoodiba istaar wuuba istaarnaay, way sii dhaqaaqeen. Gaarigii baa la kala wareejiyey, toos baa loo sii socday. Dhinacaan anagu u soconay maahana, dhinacaan ka nimid baa lasii aaday. Wuxuu yidhi telefoonahan hadda wax lagu sawirayo iyo casrigan hadda qof kasta telefoonkiisa uu gacanta iskaga watay uu wax sawirayay iyo waxaasi ma jirin, gaariga taarikadiisii ma sawirin. Oo yacni haddaan gaariga taarikadiisa sawiri lahaa, dee isla markaaba booliiska intaba lawacaa loo diri lahaa. Wuxuu yidhi qaylo iyo dagaal iyo unbaan ku jirnay anaka. Wuxuu yidhi anigiina raqamkii ku qornaa taarikada ma xifdiyin, maamadii ma xifdiyin, nimankii aabbahay way dileen, way iska baxeen. Laakiin xabaddu waxay kaga dhacday buuri lugta, wadnaha iyo madaxa iyo meelaha halisa kagamay dhicin. Wuxuu ku dhacay dhulka isagoo dhiig baxaya. Wuxuu yidhi anagii qaylo, hooyaday way soo orday, way ku dul oyday. Aniga wuxuu yidhi haddana waan soo orday, gaadhigii baan imid, waxaan soo qaaday maro, maradii baan lugta kaga xirxirnay, waan ku duuduubnay, ku duuduubnay, ku duuduubnay baan haddana intaan isagii isla soo qabanay aniga hooyo yaa waxaan soo saarnay buu yidhi haddana gadaal meesha wiilka abeesadu qaniintay aan u gogolnay markii hore Cabdiraxmaan baan wuxuu yidhi odaygiina dhignay isagoo dhiig baxaya oo si xadka baxa u dhiig baxaya. Wuxuu yidhi gaarigii baan soo kaxeeyey anigii. Wuxuu yidhi yaab, hooyaday calaacal, yaab, inkaarta nagu dhacday maxay tahay caawa, masiibada nagu dhacday maxay tahay, safarkan safar khayr laba ma ahayn, waan iska noqonaynaa, magaaladan ka nimid baan ku noqonaynaa. Waxaan idhi yidhi marka magaaladan ka nimid iyo taan u soconay, labada taan u soconay baaba inoo dhow, ama dhib kale hadduu Ilaahay inoo qoro jidka aan kala kulanana aan aragno, haddii kalena dee Ilaahay intaas dhibka ha inagu dhaafiya, laakiin ma noqonayne. Diira ayaa la dhahaa magaalada ay u socdaan, diiradaa inoo dhowo, magaaladaasaan aadaynaa. Waxaan tagnay buu yidhi xilli dambe marka uu hameennimo ah bes. Waxaan idhi buu yidhi marka si toosa waxaan u aadaynaa isbitaalka. Isbitaalka markay aadeen marka waxay wataan qof abeesa qaniintay oo waxoogaa roono laakiin dhaawaca oo maamada ah, wiil abeesa qaniintay isagana oo rafaadsan oo koomo ku jira, oday xabad lagu soo dhuftay iyo ka dhanba. Yacni markay soo socdaan hal saacba dhib unbay la kulmayeen. Waxay yimaadeen marka magaaladii, isla markaana dadkii xanuunsanayay waxay geeyeen marka isbitaalkii. Reerka dhanba afar ruux bay ahayn. Afarta ruux waxaa ka fiyo wiilkan Turki oo gaariga wada basa. Saddexda ruux ee kaleba, saddexdaba mid kasta lug buu dhaawac ka yahay, mid lug bay xabad kaga taalaa, labana waxaa qaniinta abeeso. Bal isbitaalkii iyo sidii loo daweeyey iyo waxay kala kulmeen insha Allah part 2 ayaan ku daawan doonaaye. Channelka subscribe hala saaro, muuqaalka hala like gareeyo insha Allah, commentiga Koowaad waxaan idinku soo qorayaa lambar WhatsApp oo aad igala soo xiriiri kartaan oo aad iigu soo hagaajin kartaan qisooyinka, insha Allah. In badan baa dadka commentiga waxay iigu soo qoreen, "Waxaan haynaa qiso inaan kula wadaagnaan rabnaa, xaggee lagaala soo xiriiraa?" WhatsApp baan idiin sameeyey, insha Allah. Waxaan u baahanahay qof aliyaale iyo qofkii qiso haya, dhacdo xaqiiqo ah oo ama isaga ku dhacday ama uu goobjoog u ahaa ama yacni qabsatayba isaga ama saaxiibkii ama qof ehelkiisa ka mid ah ama magaaladiisa ka dhacday oo yacni oo xaqiiqadeeda uu og yahay oo wax runaha ah, halkaas inuu igala soo xiriiro. Lambarkaas aad igala soo xiriidhaan, WhatsAppkaas aad iigu soo dirtaan, insha Allah. Waa commentiga ugu horeeya, pin baan ku qabanaya qof kasta si uu u arko, insha Allah. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, part 2 oo intaan kasii xiiso badan, insha Allah. Maca asalaama, fi amaan illah.